Waxaa soo baxaya war ku aadan in isla xalayba baraha bulshada cunsuriyad lagu geystay ciyaartooyga Anthony Elanga, kaasi oo loo bartilmaameysanayo kadib markii uu khasaariyey goolkulaadkii Man United ay kaga baxday koobka FA-ga. Qoraalka cunsuriyadda lagu geystay ciyaaryahan Anthony Elanga ayaa waxaa soo ogaaday oo baraha bulshada ku arkay ciyaartooyga ka tirsan kooxda Aberdeen ee Scotland ka ciyaarta, Jai Emmanuel Thomas, kaasi oo sheegay in taasi ay tahay wax si markii horeba aad iyo aad loo filayey. Fariintaasi gardarrada iyo cunsuriyadda xambaarsaneed ayaa waxaa lagu soo warramaya in isla markiiba laga saaray baraha bulshada. Gabagabadii ciyaarta ayaa waxaa la arkayey in ciyaartoyda Manchester United ay doonayeen inay saaxiibkooda ay ka qanciyaan, islamarkaasna ka samarsiiyaan wixii ka dhacay ee ku aadanaa in uu khasaariyey goolkulaadkaasi. Ciyaartoyda Harry Maguire, Cristiano Ronaldo iyo Phil Jones ayaa waxaa baraha bulshada ka muuqanayey sawiro ay si weyn ugu niyad dejinayaan weeraryahanka garabka ka ciyaara Anthony Elanga, oo ay ka muuqatay murugo ku aadan khasaarihii xalay uu baday kooxda Manchester United.